رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي شركا inaga hayo, inta xanuunsanaysana Allah inoo shaafiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhibaataysan ee dhibaata hayso ee adduunyada korkeeda ku dhibaataysan iyagana Ilaahay kurbada ha ka saaro. Intaa kadib dee kulanti wanaagsan baan idin leeyahay. Kolley ninkii jiray wuxuu yidhi, "Warmooga xaajo waa dilaaye." Waxaan doonayaa inaan in yar idin xasuusiyo. Dee halkan waxaynu ka wadnay muddo fara badan oo sanawaad gaadhaysa, halgan dheer baynu ku jirnay, halgankaasoo ahaa sidaynu Somaliland uga badbaadin lahayn nimankaa haystee mujrimiinta ah ee Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin ay kowga iyo labada iyo saddexda ka yihiin. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobadaasi maxay yihiin? Qodobadaasi waxay yihiin: Somaliland maxaa waxaweyaan qabsoomay? Xeerkii waxaweyaan labada gole ay ansixiyeen, waxaweyaan Muuse Biixi tolow waxaweyaan maxkamadda sare muu gudbin doonaa? Tolow ma diidi doonaa? Muxuu soo celin doonaa? Tolow waxaweyaan ma dalkaa qasmi doonaa? Ururada qaylinaya waxaweyaan hadday Cabdullaahi Darawal tahay, hadday waxa weyaan Sahareen Roodayar tahay, waxaasoo dhan baan horta idinka dabageyn doonaa. Ee waxaan ku horrayn doonaa, waxaad arkaysay ninkii Cabdiraxmaan Saylici iyo waxa weyaan ninkii Muuse Biixi waxa madaxweyne ku-xigeenka uga sharaxnaaye isna wasiir Saajin iyo Buuni Calool Weyne oo isbihinbihinaya maalintii daraato ahayd ee golaha guurtidu ay ansixiyeen codka xalaasha ah, aqlabiyadda ah ay ku ansixiyeen, ku meel mariyeen xeerarka doorashooyinka isasaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa qodob waynu ka hadli doonaa barnaamijka inoo yaro sheergareeya. Waxaynu arkaynay dad fara badan oo Muuse Biixi waxa weyaan uu dhabarka soo taabtay oo daaha dabadiisa uu soo taabtay oo waxa weyaan uu dhabarka waxa weyaan ka soo taabtay, oo iyaguna meelahan caytamaya oo caayaya golaha guurtida, caayaya golaha wakiilada, leh waxa weeyaan waa missionaries, leh waa caada waxa weyaan waa caada qaatayaal, saa u caayo, saa u abayuusayo, aflagaadeynaya. Halkaa bahashu markay taagan tahay, waxaan ku horrayn doonaa nimanka la idhaahdo Samaroon Siciid. War Samaroon baan la hadlaya anugu, dadka reer Boorame ee baddoodii iyo kalluunkoodii iyo dahabkoodii iyo khayraadkoodii iyo waxaan kuri duunyadoodii maanta Muuse Biixi leeyahay waxa weeyaan waxaan ka iibinayaa Orom iyo laftinagaabaan siinayaa ayaan doonayaa. Oo hadday maqlayaan reer Boorame ay joogaan, reer Booramo haddaad joogtaan, dee dhowr kelmadood baan idin odhanaya oo kaftana. Dee ninka Cabdiraxmaan Saylici la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Saajin iyo ninka la yidhahdo Buuni Foosto Gobolo, horta waa qodoba idinku maydaan dooran dee, laakiin Muuse Biixi baa doortay. Muxuu doortay? Why Muuse Biixi waxa weeyaan choosing for their selves day, for themselves? Muuse muxuu doortay iyaga? Muuse muxuu Buuni u doortay? Muxuu doortay Saylici? Muxuu doortay ninka la yidhahdo Saajin la yidhahdo? Ilan representative maaha, idinku idinma matelaan. Muusaa doortay dee, bulshada iyo dadka reer Awdal kala soo dhex baxay. Calashaa wuxuu u doortay inay kabaqaad u yihiin waa qodob, inay beenmasheegayaal yihiin waa qodob kale, inay foostogoboloon yihiin waa qodob kale, inay waxa weyaan guulwadayaal yihiin ayuu u doortay oo weliba ay isaga u adeegaan. Muuse wuxuu ka ilaaliyey xukuumaddiisa 7-daa sannadood ee 8-da bilood la qof damiir leh, caqli leh, aqoon leh, positive leh, negative leh, wax dooran kara, wax diidi kara, wax yeeli kara. Wuxuu ka ilaaliyey oo reer Awdala inuu xukuumaddiisa ka mid noqdo. Waad ogtihiin maanta suldaankiinnii guud, Suldaan Wabar, lo'diisii, ciyaalkiisii, reerihiisii, duunyadiisii, beerihiisii, guryihiisii, ganacsigiisii iyo bakhaaradiisii uma iman karo. Habeenna wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Jigjiga, habeenna wuxuu joogaa Herar, habeenna wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Diradhaba buu joogaa. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan dee? Waxaa khaldan waxba ma dhicin. Muuse Biixi Cabdidameer baa wuxuu yidhi, "Ma iman kartid Boorame, ma soo geli kartid," buu ku yidhi. Hadda dhegaysta, waxaad ogtihiin ugaaskii guud ee Samaroon isaguna kadaalik Jigjigu saa u taagan yahay, habeen Jigjiguu taagan yahay, habeen Addis Ababuu taagan yahay, habeen Diradhabuu taagan yahay, habeenna wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Goday buu joogaa. Maxaa ka dhigay adariska? Maxaa ka dhigay? Muuse Biixi baa adaris ka dhigay dee. Isagaa bahdilay, xiniyihii ka saaray, yidhi dalka iyo dadka iyo ummadda waxba kuma tiidin dee, aabbihiin cuna, baracniink buu ku yidhi, bannaanku u tuuray. Maxaa khaldan dee? Cabdiraxmaan Saylici 14 sannadood buu wuxuu idinku matelayay kursiga labaad ee ugu sarreeya Somaliland. Reer Awdal baan la hadlaya hadda. Reer Awdal oo hadalkaygaa dhegaysta dee. Anigu iminka campaign baanu gelaynaa, campaign baanu galnay. Waxaanu doonaynaa inaanu Muuse Bixi isku koobno oo weliba khaladaadkiisa aanu sheegno dee. Haddaba reer Awdalow, waxaasoo la gooyey markay idinku dhaceen, dekadihiinnii xidhan yihiin.
Ciyaalkiinu waxa weeyaan maanta ay u dhintaan gaajo, caafimaad darro, xanuuno. Gabadha Qulujood ku foolataa inta gaadhi lagu soo sido Hargeyso loogu soo sido ayay dhexda ku dhimataa, isku waxa weeyaan isku baaba'daadee. Maxaa sababay? Waxaa sababay madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Bixi joysgareeyey ee idinka idin matalayey ayaa wuxuu noqday fadhiid, ayaa wuxuu noqday qof yacni aan damiir lahayn, toosi karayn. Sanduuq buu noqday. Sanduuqna dee wuxuun baa lagu ritaa, waxna waa lagala soo baxaa. Hadda hadalkaygaa dhegeysta, ma aha inaan anigu Saylici caayayo dee, laakiin Saylici wuxuu noqday sanduuq. Sanduuqana waxbaa lagu ritaa, waa lagu qufushaa, furahana jeebkaa lagu ritaa. Marka aad muraado inaad macawiistii xariirta ahayd ee adeerkaa amba eedadaa kuu keentay, inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya. Hadda fariintayda reer Boorama yara gaadhsiiya, dhowr qof usii sheergareeya. Hadda dhegaystadii, sanduuqaaga markaad macawiis amba suud xariir aad ku ridato, waad ku qufulataa. Xilli xilliyada ka mida markaad adigu u baahato ayaad kala soo baxaysaa intaad furato dee. That means Saylici wuxuu noqday sanduuq buu noqday uu macawiisaha lagu rito oo suudharka Muuse Bixi lagu rito oo lagu qufusho. Marka uu Muuse waxa weeyaan muraado, sanduuqa la furto oo lagala soo baxo waxa weeyaan wixii uu Muuse xidhan lahaa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Sayliciintu isa soo taagay TV-ga iyo TV-yada waa maalintii daraato ayaa wuxuu yidhi reer Awdal xeerkan waxa weeyaan 20% waa lagu gumaynayaa, reer Awdal baa lagu kharibayaa, reer Awdal baa kana, reer Awdal waa in qoondo la siiyo, waa in kooto loo xidho. Waa reer Awdal dee waxaa matala xildhibaanada laandheerayaasha ah ee gaangiska ah ee baarlamanka fadhiya ee xildhibaan maydhanayaashu ay ka mid yihiin, Maxamed Abiib Yuusuf ka mid yahay, raggaasaa mataladii reer Awdal. Dawarsadayaal maaha. Somaliland maalinta la doono in lagu awrkacsado reer Awdal waxay dad u baahan maaha. Reer Awdal dad baa matala ay doorteen 2021 31-kii May ayay rag doorteen dee golaha baarlamanka Somaliland u fadhiya. Raggaas ayaa matala reer Awdal mataladii. Calooshiisa ushaqayste iyo Buuni Foosto Gobolo iyo Buuni Buuni dhalay iyo Cabdiraxmaan Saylici oo tacsida ka adag. Iskuulladiina reer Awdal oo iskuulladiina waad ogtihiin, ilaa iyo Qolijeed, ilaa iyo waxaan kuri meeshii la odhan jiray Gargaara, ilaa iyo meeshii la odhan jiray Saylac, ilaa meeshii la odhan jiray Qolijeed, ilaa meeshii la odhan jiray waxaan kuri Bulaxaar, ilaa meeshii la odhan jiray Saylac, ilaa meeshii la odhan jiray Lowyacaddo. Waxa aad tihiin iyo arrimihiin oo dhan waa loogi oo lala socdaa. Ha kowdhi, dhegihiina furade. Wuxuu odhan kari waayey warbadayada ha iibinin Muusow. Anigu dee Faransiiskaan joogaa, maxaan u qaylinaya? Waxaan u qaylinayaa in dalkiinna iyo badihiinna iyo dunyadiinna iyo kalluunkiinna iyo dahabkiinna aad ka gaajoonaysaan, aad ka qatan tihiin ee aad la soo bixi kari weydeen. Cabdiraxmaan Saylici, halka Muuse Bixi baddiinna lafti nagaa iyo Oromo iyo Etoobiya uu ka iibinayo. Waa balyaro sheergareeya, 30kiina qof sheergareeyo fogeeya. Halkuu baddiinna ka iibinayo Saylici, ma wuxuu odhan kari waayey wasiirka kalluumaysiga intuu u yeedho ee Somaliland? Hadday anigu weliba sidaa markaan u hadlayo nin isaa qabaanayo Garxajis oo cadaaladaan jecelahay dee. Waxaa la yidhi gaalka dil laakiin gartiisa sii dee. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowraya oo aad magasataa dhaamadee. Hadda dhegaysadii, ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowraya oo aad magasataa dhaama. Waa run, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu ahaa intaan filayo. Halka Muuse baddiinna iyo kalluunkiinna iyo dahabkiinna aad ka qatan tihiin ee aad saa u daawanaysaan ee aad ka dhimanaysaan, uu Muuse leeyahay lafti nagaa baan siinayaa, Xabash baan siinayaa, Shamsham Alle baan siinayaa, reer Hawaas baan siinayaa, Oromiyaan siinayaa. Saylicima wuxuu odhan kari waayey wasiirka kalluumaysigoo wii kaalay dee, wasiirka wasaaradda qorshaynta oo adiguna kaalay dee, soo fadhiista, waxaan idinka doonayaa inaad amar ku siisaan. Weliba isagu intuu warqad cad soo qaato uu og oo keliya amar bixiyo, uu yidhaahdo waxaan u baahanahay hay-adaha maalgashiga ee investmentiga bixiya beelaha waxa badaha reer Awdal iyo nimanka fisherieska ah, kalluumaysatada ah, in la siiyo equipment, laashash, jilaabo, mishiino, shabaag kalluunka lagu dabto oo ay kalluunkooda kusoo dabtaan. Intaasuu odhan kari waaye. Muxuu isla soo taagay TV-ga? TV-ga wuxuu isla soo taagay reer Awdal baa la dulmiyaya. War reer Awdal yaa dulmiyaya? Reer Awdal cid dulmiyaysaa ma jirto, cid baabiinaysaa ma jirto. Reer Awdal rag bay doorteen aqoon-yahana akaadamigisa, golaha baarlamanka u fadhiya, halkaa jooga, u dagaalamaya, 13 xildhibaan ah, active ah, waxba dhulka uga dhacaynin, ta qalalan iyo ta macaan iyo ta qoyan iyo ta fiican iyo ta xun iyo ta qarmuun iyo ta udgoonba garanaya. Muuse Biixina kab la dhacaya dee, challenge garaynaya. Cali Xaamud Jibriil oo miidhan baa u fadhiya golaha baarlamanka Somaliland reer Awdal.
That means maxay ku tusaysaa? Reer Awdal maaha dawarsadayaal, laakiin reer Awdal waa dad academic ah oo aqoon leh. Way arkaan khaladaadka, way arkaan dhibaatada, way arkaan xumaanta. Saylici marka la doonaa tuu caleg lagu yidhahda laga soo riyaa madaxtooyada Somaliland lidaa barac niigte. Halka Muuse Bixi uu wasiir Buuni uu wasiir ka dhigayo, waxaa la caayayaa cuquushiina la caayaya reer Awdalow, caqligiina la caayaya, damiirkiina la caayaya, qofnimadiina la caayaya, aqoontiina la caayaya, qabiilkiina la caayaya, samaroonnimadiina la caayaya. Oon Ilaahay idin caayintee, Ilaahay, Ilaaha adduunyada iska leh ee dadka abuuray ee khaaliqa ah ee badda iyo dahabka iyo kalluunka iyo gobolladiinna iyo deegaankiina idin siiyey ayaa idin caayi waayey oo idin qarin waayey. Markaasaa Muuse Biixi Cabdidameer wuxuu idin leeyahy Buuni baa idin matalo oo wasiir idin ah oo lafti naga haya, dee garanayno dee, oo lafti naga haya ayuu Muuse Biixi wuxuu leeyahay isagaa idin matala, isagaa waxay idinka fiican, isagaa idinku aqoon badan, isagaa idinku wanaagsan. Bal Saylici 14 sannadood ayuu Saylici madaxweyne ku-xigeen idiin ahaaye. Reer Awdalow, Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, weli afar laash oo kalluumaysatadu ay leedahay ma siiye reer Saylac, ma siiye afar laash iyo afar mishiin iyo afar shabag iyo afar jilib. Waxaa laga yaabaa gebigoodaba inay isku yihiin wax ka yar 10,000, $10,000 wax ka yar inay yihiin baa laga yaabaa. Weli ma idin siiyey? Waa nafa idinma sii. Laakiin muxuu halkan la soo taagan yahay? Marka Muuse Biixi Cabdidameer ku yidhaahdo Sayliciyow seexano, wuu seexanayaa. Hadduu soo toosana hurud buu odhanaya, ma anaa kugu yidhi soo kacdee? Bustihiisu hoosta kasii gelaya. That means afkiisa, calooshiisa, ciyaalkiisa iyo gurigaa yar ee uu degan yahay iyo shidaalkaa uu ka qaato kaalinta Indhabirta amba Somaliland fuel stationka uu ka qaato amba kaalintaa Calimataan uu ka qaato, keliya intaas ayuu ku qanacsan yahay oo uu ku yahay maxay? Satisfied. Waynu ognahay maanta Somaliland waa qabiilo. Ictiraaf caalamiya oo international recognition wax la yidhahdana ma haysano. Waxaynu waa qabaa'il isu tegaydii. Koofiyadaydaana reer baa leh, shaarkaa yaraan xidhanahayna reer baa leh, kabaha hansitana reer baa leh, suunkaa yara dhexda igu xidhanna reer baa leh. Somaliland waa sidaa. Almost way qaateen nimankii la odhan jiray Harti surwaalkay lahaayeenoo surwaalkii Somaliland way kala baxeen. Somaliland way qaawan tahay. Kabuhu bal kabaha iyo suunka iyo koofiyaddu meelaha ku geeyaantii surwaalkii. Markaa maxaan ka wadaa sidaa? Waxaan ka wadaa Isaaq iyo Samaroon bay isugu soo aruurtay maashu. Waxay isugu soo aruurtay Isaaq iyo Samaroon oo way qaawan tahayoo wixii asturayey dee Harti bay ahaayeenoo Harti surwaalkii way kala baxeen. Si kastoo aad u tukatana adoo qaawan waxba laga aqbali maayo. Ilaa waxa weeyaan kii jirayna wuxuu yidhi salaadaan la aqbalayn, duca aan la aqbalayn, aamiin lama yidhahdo. Dee baashu halkaa markay joogto, reer Awdal, hadalkiina waa soo gabagabeynaya, barnaamijyo yaroo kalean gudageli doonaaye. War reer Awdalow, idinku ha noqonina dad waxa weeyaan maskaxdooda lala leeyahay. Maalinta xukuumadda maanta Kulmiye ee dhacday ee fashilantay ee dalkii, dadkii, qarankii, ciidamadii, wixii la wada lahaa maanta baabiisay. Garoomadiinna waad ogtihiin, diyaaradda garoomadihiina, airportadiinna waad ogtihiin. Maanta waad ogtihiin airportka magaalada Boorame la yidhaahdo dhir baa ka baxday, diyaaradii kama degto. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka tegay Somaliland iyadoo garoonka Burcano furan yahay, ka Ceergaabo furan yahay, ka Laascaanood furan yahay, ka Boorame furan yahay, waxaan ku idhi ka Hargeysina dee furan yahay, ka Berberina furan yahay ayuu Daahir Riyaale ka tegey. Maantana waynu ognahay dalkii halka uu maray, waynu ognahay cidda ka dheragtay ee ka shaqaysatay, waynu ognahay cidda baabiisay, waynu ognahay cidda xaraashtay dee, waynu ognahay meel kastoo Somaliland ay sharaf, cis iyo karaamo ay ku lahayd. Maanta waxay Somaliland in laga caayayo. Aniga waxay xiijiyey, aniga waxaa iga qeylaalsiinaya waxa weeye dee damiirkaygaa nool ma yihi dee, fucking may wax dhintay ma yihi dee. Damiirkaygaa nool oo caqligaygaa nool oo negative baan leeyahay oo positive baan leeyahay. Adeeg anu xisbiyada mucaaradkaa baan taageeraa, Ciraan taageeraa. Cirro maxaan u taageeraa? Aniga Ciro aabbahay maa hadda ima dhalin. Odayaro Cabdilaahi Guure la yidhahdo, Muuse Ismaaciil oo Ceergaaba degan baa dhalay aniga oo qori jarata. Adeega dhegaysta dee, Ciro dantaydaa dee ku jirta dee. Ciyaalkaygii baa waxay u baahan yihiin safety iyo amni bay u baahan yihiin. Hadde waxay u baahan yihiin waxbarasho jaban bay u baahan yihiin. Somaliland bay joogaan, Ceergaaba biyo jaban bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, waxbarasho jaban bay u baahan yihiin, caafimaad jaban bay u baahan yihiin. Dee tools of life iskaa jaban ee adduunyada oo dhamme ay ku tallaabsatay ayay dee ciyaalkaygu u baahan yihiin. Cidda waxaa fulin karaysaana waa Ciro dee. Ciro anigu fakirkiisu baan ka iibsanaya dee, qabyaalad ku taageeri maayo because of I am not ina Ciro dee. Anu ina Cabdiraxmaan Ciro ma yihi, laakiin waxaana taageeraanu ahay, xiluma hayo, mas-uuluma yihi. Anaa weliba qaadhaanka bixiya. Maxaan ku taageeraya? Waxaan ku taageeraya dee damiirkaygaa nool.
Ina Muuse Biixi Cabdidameero dadka ku kibrayo, Hargeysa ku dhex dhirbaaxaya, wuxuu doono samaynaya, suxufigan xidh, kan kale xidh, Cabdimaalik xidh, kan soo daa, kan kale baabi, kan rafac, gabadhan kufsa, waxa doonta samee. Caqliyadayda iyo damiirkaygu daysiin mayso. Hadduu Cirro beritoola guulaysto oo uu madaxweyne noqdo oo uu sameeyo waxyaabahan Muuse samaynayana, garac mayiyo aabbiyo hooyo wanaagsanoo Isaaqoo Garxajsoo Soomaali Maxameda baa iska kay dhalay dee. Ka u horreeya ku mucaaradaya baan ku odhanaya: Cirooy, saanu moodaynin noqon weydayda, stop de, na dhig de, na dhig, nima sidanaysid aakhiro dee. Ilaahay waxweeyaan, Ilaahay naga damiinad maysid oo Ilaahay nooga shafeeca qaadi maysid oo qabiil kugu taageeri mayni. Orodo ummadda ka horbaydho ka leexante ninka odhanaya baan ahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, dharaar weeye qaaliya, qarni weeye maalina, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa weeye haddii uu qalloocdo oo uu madaxweyne noqdo, kollay waa la wada joogaa adduunyada. Nin xil ka doonayaanan ahayn, wax kale ka doonayaanan ahayn, nolosheeda oo dhan baa isugu kay fadhida. Laakiin maxaan doonayaa? Dulmiga in laga qabto Somaliland. Cidda dulmiyaysa waa Muuse. Cidda indhabeelka, indhala-aanta, dulum fooqal dulmi. War Daahir Riyaale ciyaal buu dhalay, weli yaa arkay ilmo Daahir Riyaalo kibriya? Iyagoo kibriya iska daaya, iyagoo baabuur ku dhex wata Somaliland maynaan aragde. Siilaayo kadaalik, dhinacigaal kadaalik, madaxweynayaasha Somaliland soo maray wada goblan mayna, rag dad bay dhaleen dee. Dhinacigaal inamuu dhalay 70 jir, 60 jir, 50 jir kor u dhaafay de. Lama arag meelay marayaan, meelay shaah ka cabayaan. Dee ummadda ka beera bay lahayd madaxweynayaashu. Annaga dalka maamulayno haysanay, idinka laydinma doorane. Adeer dee ilmahayga yaraabaa tahay, orooda wax iska baro, iska tagtay. Muusena waad aragtaan dee, sirdoonka qaranka la yidhi, sirdoonka leexsan baa la yidhi, ka kale fulaankaa baa la yidhi, ka kalea la yidhi. Hadeeg waxay tahay haddaba bahashu. Adeerow, reer Awdalow, dad baa doorateen. Dadka aad doorateen waa dadkaa baarlamanka idinku matala. Saylici iyo ninka la yidhahdo wasiirka ganacsiga la yidhahdo Saaji iyo Buuni iyo kudaafadaasi dee idinma matasho. Jawaabtoodiina waxaa siiyey nimankii la odhan jiray. Waxaan arkay in abii wada jawaabaya oo si mug iyo miisaan loo jawaabaya dee, oo si fiican oo specific ah oo waxa scientific ah oo politication buu u jawaabay. Wuxuu yidhi: war haddaad wax u taraysaan ninkii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Samatar, bal hadda hadalkaygaa u fiirso, Axmed Ismaaciil Samatar haddaad wax u taraysaan intaad Kulmiye iska casisha, bal xisbiga Kulmiye hadda, bal hadalkaygaa eega, xisbiga Kulmiye iyo maxaa iska galay? Waxa weeyaan urur siyaasadeedka Axmed Ismaaciil Samatar maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Waxba iskama gelintii. Kana urur buu doonayaa, kana madaxweynenimuu doonaya, soo maa? That means waxay kutusaysaa Axmed Ismaaciil Samatar in aanu isagu sharaxnayn, inaanu waxa weeyaan ururkiisu inuu soo baxo doonayn, loo samaystay, loo kala aydgareeyey, loo kala aytifgareeyey. Waxa weeye camaalaq iyo ila meerayso iyo ila buuq iyo edabdaro Muuse Biixi Cabdidameer inuu samaystay ba halkaa ka cado waadixa. Dadku way ka wada dheragsan yihiin, ummaddu way aragtaa, waa loo jeedaa, waa la arkayaa dee. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhahdaa: aqoon-yahan baanahay, kan baanahay. Haddaynaan caayaya maaha, isagaa yidhi aqoon-yahan baanahay, brofesor baanahay. Waa kan dooduhu ka qaybgeli jiray, halkaasuu carari jiray, jaamacadda Hawaii University baan ka ahay, waxa weeyaan brofesor ka ahay. Brofesornimadaada kuguma haysano, laakiin aniga iga yara jaahilka ee halkan soo fadhiya ayaaba taagan warbadda ayaan la iibinin. Axmed Ismaaciil Samatar wanaagga reer Awdal iyo midnimadooda iyo horumarkooda iyo khayraadkooda iyo waxa weeyaan badahooda iyo dahabkooda, carruurtooda, aqoontooda hadduu jecel yahay, badda uu xaraashay Muuse Biixi Cabdi, badda uu ka xaraashay nimanka la dhaahdo, nimanka xabashida uu ka xaraashay, hal maalin ma ka hadlay Axmed Ismaaciil Samatar? Naba maalin kamuu hadlin. Maalin muu odhan Muusow baddayada ha iibinin. Maalin muu odhan Muusow anigu Samaroon baan ahay. Maalin muu odhan war Muusow dalka annaga iskale. Maalin muu odhan war Muusow ka daa, war Muusow baddayada ha iibinin. War reer Awdal iyagiibaa ka gaajoonaya baddoodii, iyagiibaa kalluunkoodii ka gaajoonaya, iyagiibaa dahabkoodii, kalluunkoodii, badahoodii, waxoodii iyagiibaa ka qatane. Adeer ka xishooda.